Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Qubanaha caawa muuqaalka 1938aad ayaanu ku qaadan doonnaa waa Qubane Maki Xaaji Banaadir. Waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed waa uu heesay, wuxuu yidhi: "Sheekoy sheekoy sheeka macaan, ma idin sheekayn karaa?" Gabdhaha ka daba jiibinaya waxay leeyihiin: "Noo sheekee." Habartaa ninkii qabo uu yidhi, haye oo isagana ku dhalin, maxaas kuu yahay? Adeer, adeer idheh waryaa, adeer idheh. Markaasay leeyihiin: "Adeerow, adeer waryaa, ow a adeerow for forjo forjo." Marka cawada waa sheekaysanaynaa, qubanuhu waa tartiib tartiib. Waxaad mooddaa Xawaadle in si gaara loogu soo duulay. Qabiilkii Xawaadle la odhan jiray si gaara in loogu soo duulay baad mooddaa. Maanta wixii dhacay waad ogtihiin, kuma noqonayo. Oo Beledweyne qarax weyna ka dhacay, baabuur xamuula ayaa la geliyey meel ay Xawaadle ku shiraan berri ayaa la rabay in la geliyo. Haddii la doono Cali Jayte oo berri soo noqon lahaa in lagu dilo way dhici karaysaa. Haddana qaraxaasi markuu dhacay, suuqii aada ogeydeen dadka ay ku dhammaadeen, baabuur kaleoo qaraxa ayaa haddana la qabtay oo xamuula, haddana kii labaad. Waxaase la yaab leh, baabuurkan hadda la qabtay, nimankii Mahad Salaad iyo tiimkaasi difaacayay waxay leeyihiin baabuurkan Dhuusamareeb buu u socday. Dhuusamareeb yacnii in lagu qarxiyaa la rabay iyo Guraceel iyo Matabaan Garowre ayay kuu sheegayaan. Hadda ogow, waa gaari ka yimaaday dhanka Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka la aadaayo Beledweyne waa inaad ka baxdaa Soomaan janta kundijada, yacni Itoobiyaanka uu degan yahay. Hadda waa laga wareegtaa oo Ugaas Khaliif ayaa laga soo galaa. Markaad xag ka timaadid Ceelgaal waa inaad martaa. Gaari Ceelgaal dhankiisi ka yimaaday oo dhanka Dhuusamareeb ka yimaaday bay oo lagu qabtay magaalada Beledweyne bay waxay ku leeyihiin gaarigan Beledweynuu ka baxaayey, Dhuusamareeba u socday, Habar Gidir baa la rabay in lagu qarxiyo. Goormay leeyihiin? Markay gaariga Xawaadle ay qabteen, ay gacanta ku dhigeen. Mashaakilkaasi ayaa taagan, qubanihii aan ku dhex jirnaa walaalayaal. Baabuurkaasi waa la qabtay, wuxuuna ka yimaaday dhanka Dhuusamareebuu ka yimaaday. Dhakab waa la hayaa. Waa baabuurkii labaad oo xamuuli ah. Sawirkiisii macallinka lugeeya saddex ayaan soo dhignay, baraha bulshadana waa ka arki karaysaan. Adduunyadu waa itus oo itaabsii, waa itus oo itaabsii. Xilliyadii beenta la isku dhaanin jiray way ila tahay iyo la sheegi jiray way iska soo daba yaraatay. Hadda isla qaraxaan fiirin doonaa. Khasaaraha qaraxa wuu sii batay, ilaa iyo haddana meydad baa meelaha qaar laga soo saaraya. Inta aan ognahay haddaayay 15 qofood ayay dhimashadu ahayd, laakiin hadda 30 kor bay u dhaaftay dhimashada dadka meeshaasi shacabkaa ku baaba'ay. Ilaahay ha u naxariisto. 30 qofood dhimashada koray u dhaaftay, 70na dhaawaca koruu u dhaafay. Dhaawacaba ka daran, dowlad daryeesha ma leh, wax daryeelaya ma jiro. Islaam allow, dadkaasi maxay ku dhaawacmeen, maxayna ku dhinteen? Waa su-aasha aan qabno. Iyaduna waa gardarro masaakiinta iyo marasta in la baabi'iyo. Ilaahayna raalli kama ahan. Sidaan diin ma dhihin, diinna loolama jeedo. Waxaa weeye xukun baa lagu doonay dhiigga bani aadamka ah. Beledweyne waa lagu soo duulay, xaaladeedu meeshaasay maraysaa. Baraha bulshada waxaan ka arkayay niman tacsi diraaya oo siyaasiyiin ah oo mukayf ku dhex jira, beer ku quracanaya, qadada ma arkayse ay kostaata iyo busketi ay u tahay, cashada doolsho. Waxaa ka mid ah Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa ka mid ah kuwo badan oo siyaasiyiin ah. Haddaba dadkaasi haddaan ku celiyo, waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddaan ku celiyo dadkan tacsida diraayo, walaalayaal, adinka soo nooma keenin shalay waxaan Soomaali oo Soomaali ah, adinkoo kursi iyo xukun doonaya, adinka soo nooma keenin waxaan. Marka shalayna adinkaa noo keenay, adinkaana dhahaya dowladdaa lagula dagaalamaya. Waa dowladdii Cabdillahi Yuusuf, waa Sheekh Shariifa kow ka ah, waa Mukhtaar Robow waa kow ka ah. Haddana isla idinkiia maanta macnihii waxaad leedihiin waa la dagaalamaynaa, shacabka dhammaadayna waa u tacsiyadaynaynaa. Shalayna waxaa weeye tacsi markii dowladda aad la dirirayseen oo qaraxyada idinku awadeen, maantana tacsi markii dowladda aad tihiin. Marka shacabka af Ingiriisigu wuxuu dhahaa two elephant war. Haddii laba maroodi ay isdagaasho, dhibaato waxaa qaba caws. Shalay waxaa la qarxinaya shacabkay ahaayeen, adinku shacabkaad qarxinayseen inta badan markii dowladda aad ka soo horjeedeen, duurka aad ku jirteen. Maantana dowladdii aad lahaydeen waa gaalo, kitaabka iyadoon lagu xukumin, isla manhajkii Cabdillaahi Yuusuf ayaad wasiire iyo madaxweyneyaal ku noqoteen. Haddana macnihii waxaad leedihiin tacsi allaare. Marka maalin walba idinku shacabka waad u tacsiyadaynaysaan, kama naxaysaan, sidii gabaldaye oo kale. Goormeed saxantihiin? Had walba qoraxda meeshay jirto macnihii ula jeesta ama ula jahaysta. Marka tacsidana sidaasi ayaan ka dhihi lahaa. Waxaan u jeeday taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Muxidiin, oo hogaamiyihii labaad ee argagixisada Soomaaliya, Mukhtaar Robow, wasiirka diintana ah hadda, ay shireen iyo saraakiil oo la leeyahay sidii argagixisada aan ula dagaalami lahayn ayaan macnihi isla meel dhigaynaa, aan ka arrinsanaynaa. Wax lagu qoslo waayo, wax aad loogu qoslo waayo. Macnihi wax lagu nin yiri Afghanistan waa hambalyo, Shabaabna wax kama sheegaayo, very good shalay dhahaa, isagoo xataa dowladda heshiis la galay oo waraysigiisi yaallo ayaa la leeyahay argagixisada sidii loola dagaalami lahaa ayaa laga shiraya. Waa ninka rabo waayo hadda in wiilashii 10 sano duurka kula jiray hubka intuu ka soo dhigto, Shabaab uu ku dakaneeyey la laayo, isagana hubka intuu ka soo qaato uu yidhaahdo Shabaab baan la diriraa, saaxiibadiisa duurka ku jiray uu u yeerto, hadda iyo kow dalka inuu ka dagaalamo oo qabsado. Waa ninka kuu sheegaayo macnihii qoysaskiisii markaan madaxweyne noqdaan guryo idin dhisayaa, isuga mar dhowaan madaxweyne noqon rabaa Baydhabo. Nin hamigaasi ku jira. Marka meeshaan waxaa ka caddaatay shalay kursiyaa loo dagaalamayo. Marka Ilaahay dartiisii iyo diin iyo macnihii kitaabka Ilaahay inuu saro maro looma dagaalamaynin. Waxa dig iyo dam loo lahaa, dhiigga bani aadamka loo qubaayay, waxay ahayd in kursi la fuulo. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaa waan fahmnay. Qubanihii ayaan ku jirnaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar labaaduu khudbadeeyey golaha ammaanka, laakiin caawa hambalyaan u dirayaa Maxamed Xamse Cabdi Barre waarikow. Hambalyada aan u diraya waxaa weeye af Carabiyu ku khudbadeeyey, maasha Allah. Haddii af Ingiriis uu ku khudbadayn lahaa tookadan waa ku tufi lahayn. Maxaa yeelay luuqadda aa ku roon tahay haddii afkaaga aadan ku hadli karin, afafka shisheeye midka aa ku roon tahay inaad ku hadashaa fiican. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre af Carabiguu ku roon yahay, Xasan Daahir wuu ka fiican yahay, oo AMISOMta markii Xisbul Islaam uu ahaa intuu macnihii rasaas ku rido, markaa kadib lasoo kululeeyo, Fahad Yaasiin oo wariyo ah uu waraysi siin jiray, uu dhihi jiray: "Naxnu darabnaa saqiiru rasaas wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas." Annaga xabado yar yar baan ku ridnaa AMISOMta, wa bacdeen markaan saqiir rasaas aan ku ridno, darabnaahum waxay nagu soo ridaayaan kabiiru rasaas. Oo adiga saqiir rasaas haddaa ridid, kabiir ma lagugu soo jawaabayo miya? Maxaa adiga horta saqiir maxaa ugu riday dadka? Rasaas yaa ku rid ku dha adiga? Sawaaxiliga rasaas yaa ku rid ku dha? Sawaaxiligaa sharciga ku joogaa, dowladdu ilaalinayaa, Hadda ma fahmaysaa? Yaa kurid ku dhahay? Waxa uu ka fiican yahay yacni buldaanuna madaxweynehena Soomaaliya waad og tahay markuu Sacuudiga tegey, waxaa weeye luuqadda uu ku hadlay waa tan heesta aan ka samaynay, isagoo dhahay: "Buldaanuna, buldaanuna banaat kathiir, ha naxnu nuriid bunduq." Ha annagu qoryaan rabnaa, juucaan kathiir, baahi badanna wayna haysaa. Baydaa dijaaj, warbixintii laga sugayo Soomaaliya o dhan, baydaa dijaaj, ukunta dooray dhashaa camal ukun u eg, beled bugbug waa bamkii, ma og tahay? Beledkii bug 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 bug. Hadda ma fahmaysaa? Alfiilu yaciishu fi lbaxr, maroodigu wuxuu ku nool yahay badda. Asamag yaciishu fi lbaay, Bakool, Afdheer, Mayland ayuu ku nool yahay, meel kale ma aado, meeshaasay ka ugaarsanayaan. Alfiil yaciishu, asamag yaciishu fi lbaay, Bakool, Mayland wal Afdheer wal Addis Ababa. Ko haye, Belbela ayna? Jabuuti ay ku taallaa Belbela. Belbela bukra, Borama ayna? Dahabkiyaaba laga guranaya soo maan. Berbera maa turiid qibla Boosaas. Berbere iyadu ma rabto qiblada Boosaaso inay aadaba, maxaa yeelay qibla Boosaas tawiil, qiblada Boosaaso aaday u dheer tahay, lama rabo. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Bu'aale axsan, Baardheera miya boqol boqol waay, way fiican tahay. Banaadir maa cariif, Beledweyne kuways. Banaadir laakiin ma ogahe Beledweyne inay fiican tahay. Baraawe faluus, Bacadweyne turaab. Baraawe lacagaa taalla, Bacadweyne caro waay, turaab waay, waxba lagama helahay. Marka inaan ku dhimana maan annaga. Hadda ma fahmaysaa? Yaa walad, yaa walad, inta inta, yaa walad, yaa walad, yaa walad, inta inta inta, yaa walad, inta. Ha bakra bacaac, annaas bucuuc. Carabigii Xasan Sheekh Maxamuud waarikow kiisaa ka fiican. Waarikow wuxuu ku fiican yahay xitaa hadduu xaraf u gafo ama ma arkaysa uu garan waayo carabiga, ya ila liqaa uu dhaha, waa usoo noqonayna. Hadhowdiina wuxuu dhihi karaa carabigii wuu fakaday, ilan mayd buu fakaday. Idinka ma dhihinoo maydaa fakaday, carabigana wuu fakaday. Carabiguu fakan karaa, hadiidin adiga.